Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu dooroon madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo lagu soo dhoweeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Somaliland oo ka hadashay maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkii Laascaanood iyo sidii loola kala wareegi lahaa. Dowladda Itoobiya oo ka jawaabtay eedeymo dowladda Soomaaliya ee horey ugu jeedisay. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo kooxo hubaysan oo Koonfur Afrikaan ah oo dil u geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobtiisa ganacsiga. Guddiga doorashooyinka Puntland oo shaaciyay xildhibaanada ku soo baxay golaha deegaanka Garowe. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa Itoobiya oo broordiiq 3 maalmood ah u sameynaysa dadkii ku dhintay masiibadii dhulgo' ah ee ka dhacay dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulan warka subaxnimo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 27-ka bisha Luuliyo sanadka 2024. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo safar ku maraya deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu soo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Safarka uu ku tegay degmada Moqokori waxaa ku heliyay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana si weyn u soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo shacabka degmada Moqokori. Maalmihii lasoo dhaafay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa socdaal shaqo ku marayay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu soo gudbay gobolka Hiiraan halkaani oo tabasho xoog leh ay ka jirto. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogay degmada Moqokori waxa uu xarig ka jiri doonaa mashaariic horumarineed oo ay ka hirgelisay dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna ka mahad celiyey sida loogu soo dhaweeyey degmada Moqokori. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa qorsheynayay safarkan uu ka tagay degmooyin kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan sida Beledweyne, Maxaas, Buuloburte, degmooyin iyo deegaano kale. Waxaana safarkan madaxweynaha ku riixaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale shacabka reer Moqokori uga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ay u sameynaya isagii wafdigiisa.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna diiran iyo farxadda iyo wejiga wanaagsan oo nagu soo dhoweyseen ummadda ku nool degmada Moqokori. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxnay soo dhoweyntiinna. Imaatinkii hore oo dib u xurayn laga shaqaynaayey sidaad u abaabulneedeen iyo soo dhoweyntiinnii, waxaan islahay ciddu degmay rabtaa waa dadaalo weysaa, laakiin maanta aad ma ka daran tihiin. Aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan qirayaa bulshada ku nool degmada Moqokori inay tahay bulsho u bisil dowladnimada, bulsho horumar rabta inay tahaan qirayaa, dal iyo dibad dad isku xira inay yihiin oo tashadana waa qirayaa, oo meelo badana igala soo xiriiraan dadkooda dibadaha joogo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waana xaqiiq ummadu hadday saas u tashato oy taladooda mideeyaan, allana tala saartaan, horumaray gaarayaan. Waxaan qiraa guud ahaan dal iyo dibad meeshay joogaan dadka ku abtirsado degmada Moqokori inay yihiin dad dowladnimo rabo, dad horumar rabo. Waa mahadsantiin ayaan leeyahay.
Dhanka kale waxaa isagana goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, isagoo sheegay in dadka reer Moqokori ay u heelan yihiin dowladnimada ayna diyaar u yihiin in la shaqeeyaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin soo dhoweyn. Madaxweynuhu dee intii dhowr qofood hadlayso uu taagan yahay. War waa isuu kaayo dambeeyaa, qof qofaad u hadli doontiin. Waxaa kor loo sheegi lahay, wixii hoos loo sheegi lahay waa laga wada hadli doonaa. Xaflado badan oo isdaba joog ahaan qabsan doonaa. Adinkana quruxdiinnii waa dhiman tahay, annagana jawaabdaynii waa dhiman tahay. Waxa ama horay laydiigu qabtay ama haddaan laydii sido, waxaa la yidhi weel ninka soo lisay aad og tahay ninka kuu keenay laguma abaaliyo. Dadku waa shaqaalo dowle kulli, inta kale qof walba meeshii loo adeejiyey ka shaqaynaysay, wixii amar lagu siiyey ka shaqaynaysay, meeshaan gey wixii la yidhaahay geynaysay, ayadana waa uga mahad celinaynaa. Laakiin ninkii weelka soo lisaay oo Moqokori hala geeye lahay waa ninkii degmada ka dhigay, waa madaxweyne Cali Guudlaawe. Degmadii oo meeshaan uga dhawaaqay ood ka codsateen waa soo ansixiyey, golaha wasiirada u geey, golaha baarlamaanka u geey, kadibna dekareeto ku soo saaray. Maantana wuxuu rabaa inuu kormeero waxa uu soo dhiibay inay ka fuleen, waxa kaloo u wadaan asaa afkiisa ku sheegi doona.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Koox hubaysan oo burcad ah u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa gelinkii dambe waxa ay deegaanka Philippi oo hoos tagta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ku dileen nin dhalinyaro ah oo ka mid ah Soomaalida halkaas ku ganacsata. Sida wararka aynu ku helayno, burcadan hubaysan ayaa rasaas ku furay marxuun Cumar Cabdulaahi Axmed oo ku magac dheer Qamarji xilli uu ku sugnaa ee dukaanka lagu weerarayay, waxaana la sheegay in marxuumka uu u geeriyooday rasaastii lagu dhuftay. Burcadda dilka u geysatay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in ay dhaceen dukaanka, dilkana ay geysteen, waxaana sidoo kale la sheegay in goobta isaga baxsadeen markii dilkaas iyo dhacaba ay geysteen dukaankii Soomaalidu ay lahayd. Ciidamada booliiska ee dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxayna sheegeen inay sameeyeen baaritaano ku aadan dilkan, lamana sheegin ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay falka dilka ah ee loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaana si joogta ah waxay ula kulmaan dilal iyo dhac ay u geystaan koox burcad ah, mana jirto wax dowladda Koonfur Afrika ay ka qabato dilalka joogtada ah iyo dhaca loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas ku ganacsata, iyadoona dadkii ama burcaddii dilkaas geystana goobtaas ay isaga baxsadaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka jawaabtay eedeymo ay u jeedisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo saartay qoraal iskaga fogeynayso eedeymihii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ujeedisay oo ay ugu dambeeyeen midii hubka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya kuna qornaa afka Soomaaliga ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya si dhow ula socotay weedhaha kicinta ah ee kusoo noqnoqday ee kasoo yeerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si ka duwan eedeymaha aan salka iyo raadka lahayn ee dowladda Soomaaliya 30 iyo sano iyo dheeraad, Itoobiya waxa ay si hagar la'aan ah ugu tafaxeydanaysay ka shaqaynta xasiloonida iyo dowlad dhiska dadka walaalaha aynu nahay ee Soomaaliya oo ay u hurtay naf iyo maal, ayaa lagu yiri Qoraalkan ka soo baxay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay hadallo ay ku tilmaantay kuwo aan loo meel dayin, mas'uuliyad darrana ay ka muuqato, kaasi oo ay ku kaceen marar kala duwan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay muhmal u geliyaan doorka togan ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya, sida lagu yiri qoraalkan. Iyada oo maanka lagu hayo isku tiirsanaanshaha xooggan ee mandiqada, xidhiidhka dhaqanka iyo sidoo kale midkan taariikhadeed ee ku dhidban dhiigga iyo dhididka wadaagga, Itoobiya waxa ay qaadaysaa in aysan dheg jalaq u siinin eedeymaha marin habowsan ee ka soo yeeraya kana soo burqanaya madaxda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxa kale oo lagu yiri qoraalkan Itoobiya ay soo saartay, Itoobiya oo ay u muuqato gardarrada eedeymaha qaawan ee ay daba socdaan, waxa ay haddana door biday in ay qaado hilinka samirka, qalqaalada togan iyo sidoo kale baxnaanada danta guud ee dadkeennu oo marnaba kala maarmayn. Sidoo kale Itoobiya waxay walaac ka muujisay ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee fudud ee ku soo qulqulaya Geeska Afrika, loolanka colaadaha ka aloosan xeebaha iyo sidoo kale xuduudaha aan gacanta lagu haynin, xilli dhowaan hub la sheegay inuu ka soo gudbay dhanka Itoobiya lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sii wadi doontaa isbarbar istaagga walaalaheena Soomaaliya si loo xaqiijiyo hiigsiga ah helitaanka nabad waarta, xasilooni, horumar dhaqaale iyo sidoo kale iskaashiga gobolka, ayaa lagu yiri qoraalkan ku saxiixnaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ansixiyey liiska xildhibaanada golaha deegaanka ee saddexda degmo ee kala ah Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhinac joogaan xubnaha beek iyo xogayaha guud ee guddiga joogtada ayaa ku dhawaaqay sida xisbiyada siyaasadda maamulka Puntland ay u kala heleen xildhibaanada golaha deegaanka saddexda degmo ee Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. Guddigan ayaana ku dhawaaqay liiska xildhibaanada u gudbi doona maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland si ugu dambeyn loogu dhawaaqo natiijada doorashadii saddexdaas degmo.
Waxaan rabnaa halkan inaan kaga dhawaaqno natiijada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo Garowe, Dangaroyo iyo Godob Jiiraan, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa 12aad ee xeerka guddiga doorashooyinka, si waafaqsan qodobka 50aad farqadiisa 1aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaan ku dhawaaqaynaa golayaasha deegaanka ee ka soo baxay saddexdaa degmo. Si guud tirada codaysay saddexda degmo wada guud ahaan waa 37,032 qof. Tirada ansaxday waa 34,874. Codadka xumaaday waa 2,158. Waxaana ku soo baxay codadkaas ansaxay 81 xildhibaan ee ka soo kala baxay saddexdaa degmo. Sida ay xisbiyadu u kala heleen codadka iyo kuraasta, xisbiga Kaah waxa uu helay codadka guud ahaan saddexda degmo 12,183 cod. Xisbiga Horseed waxa uu helay 6,744. Xisbiga Sincad waxa uu helay 5,413 cod.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo ka warbixinaya sida loogu kala guuleystay doorashooyinkii saddexda degmo ee halkaas ka dhacday. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen, dibadda waxaa ugu dooroon dowladda Itoobiya ayaa Jimcihii shalay ah ku dhawaaqday 3 maalin oo baroordiiq qaran ah kadib markii la xaqiijiyey in 250 qof ay ku dhinteen laba dhulgo oo ka dhacday koonfurta Itoobiya. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka Itoobiya ayaa lagu sheegay in baroordiiqdan loo sameynayo dhibanayaasha ay bilaabanayso maanta oo Sabti ah. Guddiga maaraynta musiibooyinka Itoobiya ayaa isna sheegay in si wanaagsan ay u socdaan howlaha samata bixinta iyo gargaarka bini'aadnimo. Wakaaladda wararka AFP ayaa ku warantay in guryaha dadka ay ku dhinteen masiibadaas ay buuxiyeen dad murugaysan si ay uga qayb galaan ama ay u wadeeceeyaan boqolaalka qof ee la la'yahay meydkoodana laga soo saarayo dhoobada hoostooda. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isuduwidda arrimaha bini'aadinimada ee loo soo gaabiyo OCHA oo soo xiganaysa saraakiisha deegaanka ayaa sheegay in duufaano ay ka dhasheen roobabkii xoogganaa uu sababay dhulgo'a ka dhacay tuulada yar ee Kanjo iyo Sanje Gosda, waxayna ka degtay in tirada dhimashada ay sii kordhayso. Waana tiradii ugu badneed oo dhulgo ugu dhimata dalka Itoobiya, iyadoo weli ay socdaan howlaha gurmadka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay, Maxamed Baryarana waa uu farsameynayay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka.